Leeyahay saa'ilkan wuxuu leeyahay, anigoo sooman ayaa aadaanka oo ka dhiman 5 daqiiqo waxaa igu dhacay dhiigga caadada, soonkayga ma ii jiraa?
Dhiigga caadada wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan lagu soomin, dumarkuna ay ku afurayaan. Gabdho waxaa jira inay dhiiggii uu ku dhaco si aan loo ogaaninna iska sooman, iska qarsanaya. Yay dhicin. Cun oo cab, Ilaah ayaa ku fasaxay subxaana wa tacaala. Cun oo cab, Ilaahay baa kuu baneeyey. Marka bacdamay arrintu sidaa tahay, gabadhan intaan aadaanka la gaarin ama xilligii qoraxdu ay dhacaysay la afuraayey, hadduu dhiiggu u yimaado, soonku waa ka jabay. Dhiig baa soo hormaray, wuu ku dhacay. Daqiiqad kadib ama 2 daqiiq kadib aadaankii baa dhacay ama qoraxdii baa dhacday, soonkaasi waad soo qadaynaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa Alla kariim ahoo deeq badane. Maantoo dhanna waad soonnayd, wax kaa tan badanoo awood alla anna waa kuu timid. Ilaahay ku dayici maayo ajir inuu kaa siiyo. Inna laa nudiicu ajra man axsana camalan, anuu ka dayici mayna dadka camalka wanaajiya ajirkooda buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Idan ku ajir xisaabso. Gabdha qaarkood baa ciil qabta, gabdha qaarkood baa qayliya, maxaa dhacay waxaan saan? Yaad la dagaalaysaa? Ilaahay awooddiisaa timid subxaana wa tacaala. Wax dumar lagu dabciyeeyey, Ilaahayna ugu talagalay ayaa yimid. Marka bacdamay xaaladdu saa tahay, waxaa loo baahanya inay Ilaahay u mahad celiso, ay u shukriso, maa inay carro muujiso, inay qayliso, inay dhahdo see waay maantoo dhanba af xirnaa oo soonnaa. Soonkaad dhammaysaleed ajirkiisa inka badan Ilaah waa awoodaa inuu ku siiyo. Marka ku shukri insha Allah, maalintaana waa soo qabtaa Ilaahay idinkii. Nacam.